1992-dii oon isleeyahay dee intiina badan mabaydaan dhalan, hadaad dhalateenna wax yar baa jiray. Dee 25 sano waxay inta maxaa ku jira hadda dugsiga ma jiro. Waxay ahayd runtii wakhti dee ciddii joogtay ay garanayso xaaladda lagu sugnaa. Waxaanu wax ku soo dhigi jirnay inaannu 3 maalmoodna kuuliga galna, 3 maalmoodna wax dhigno. Hal macallin lama siin jirin mushaahar, lama siin jirin. Waxaa la odhan jiray wakhtina dhig, wakhtina kuuliga galo, soo xoogso. Midna ogaado hadda doobab maanaan ahayn iyo dhalinyare wada xaasas baan lahayn inteeda badani. Annagoo saasii haddana waxaanu ka fikirnay inaannu waxna gudbinno oon ummaddeeda u gudbinno, dhinacna aanu qoysaskayaga ka dhaqno. Ilaah fadligii maanta waata halkana soo gaadhsiisay. Waxbarasho iyo macallinnimo lagama taajiro. Kuwii annaga na soo baray ee macallimiinta noo ahaa baa jooga, Xasan ayaa jooga. Guryo la leeyahay lama gal, nin walba wuxuu galaa maxaa guri kira ah, laakiin dadku soo saareen ayaa maanta dadkaa maxaaday caalamka ka talinaya runtii, ee dhakhaatiir leh, ee madax leh, ee maxaaday macallimiin leh. Dadkaasaa la soo saaraa. Laakiin waxbarasho min heer jaamacadeed ilaa heer dugsi hoose ilaa dugsi sare wax lagama dhigto, nolol maalmeedka iyo dadka ku hafida. Laakiin waxaa la soo saaraa mustaqbalkii ummadda. Waannu soo saarnay runtii. Iskuulka maanta aad arkaysaan ee qaybaha badan ka kooban, ee maxaaday hooyadii dugsigu yahay dugsiga hoose dhexe Ubay ibnu Kacab, oo runtii aasaaskiisu kaa u ahaa, oo xitaa secondary-ga aanu halkaa ku dhigi jirnay wakhtiyada qaarkood. Dugsigiisii hoose dhexe Sheekh Cabdiqaadir uu maanta ku yaallo maxaa qaybta waqooyi ee magaalada, kii sarana uu halkan ku yaallo oo maanta kala qaybsan arkaysaan, gabdho iyo wiilal baynu leeyahay. Waxaanu ka soo bilownay laba qol oo kira ah. Waannu ka soo baxnay, waxaanu galnay haddana guri bangala ah oo kira ah. Halkaa markaannu taagannahay baanu waxaanu ku fikirnay inaannu helno afar qol oo maxaada aanu degta ku dhisno oo ardayda wax ku bartaan. Iska roog ma jirna. Intaan maxaada six wheel ku soo qaadnay ciidda baan majarfadda marka hore ku soo saari jirnay, marka dambena majarfadan kaga dejin jirnay. Xitaa iska roogasa ciiddaas may jirn. Tunka macallimiinta ku qaadi jiray maxaaday dhagax, iyaga ahaa kuuliga. Wastaadintoo dhanna waxay ahayn khayr Allaha siiye maxaaday waalidiinta maanta ardaydoodu ay dugsiyada ku jiraan iyo kuway ka baxeenba. Afartii qole ugu horreeyey markaannu gallay, hoostu ciid bay ahayd, dhinacan tuqaan baa kaga dhashay. May lahayn xitaa maxay ahayd talbiis muu lahayn. Laakiin kuwii ku bartay maxaa tuqaankaasi way niga aqoon iyo garaad badan yihiin maanta runtii, waayo waxay ku soo barteen wakhti adag oo juhdiga jiray aad tacajubayso runtii. Cilmiga iyo aqoontuna maaha daaraha dhisan iyo maxaaday waxyaabaha yaallee, waa waxa qofku baranaya iyo fikirkiisa iyo aqoonta uu qaadanayo ayay ku xidhan tahay. Geed hoostii bay ku yaallaan jaamacadaha qaarkood caalamka, laakiin waxa la baranayo iyo qofku wuxuu baranaya ku xidhan tahay. Waxaan markaa runtii odhan lahaa, maantaynu halkaa taagannahay, form four-kii ugu horreeye ka baxaa, eight-kii ugu horreeye ka baxay 99-kii buu ahaa, 32 buu ahaa, laba gabdhood iyo 30 wiil. Waa eight-ashii ugu horreeyey. Labay ka ahaayeen gabdhuhu, wiilashuna waxay ka ahaayeen 30 bay ahaayeen. Maanta dugsiga aan joogna secondary-ga iyo dugsiga hoose dhexe Ubayaba, kaana waa 900 iyo 900 wiilashii gabdhuhu, kanna maxaade waa 600 iyo 600 wiilashii gabdhuhu. 10 waxaanay isdheeryihiin. Cabdiqaadirna waa saas leeg. Waxaad arkaysaa runtii inay kor u kacday aqoontii iyo waxbarashadii gabdhuhu, oonu is leenahay meesha in la dhiso mudani waa hooyada iyo warshadda soo saaraysa madaxweynaha iyo maxaa dhakhtarka iyo macallinka. Hooyada soo saaraysa in la dhaqaaleeyo oo aqoon lagu koriyaa waa taas runtii. Waad aragtaan hay-aduhu meelahaasay ka yidhaahdaan gabdhaha waxba lama baro, gabdhuhu 10% bay ka yihiin, 50% bay ka yihiin. Maxay u qabtaan hay-aduhu iskuullada markaa noocaasiya? Iskuulka Ubayaa ka mida, iskuulka Alaqsaa ka mida, iskuulka Anuur baa ka mida. Iskuullada private-ada dhammaantood wiilashay gabdhuhu way isleegyihiin. Waa maxaa adag dimuqraadiyadii sheegi jireen ee odhan jireen uun hadduu soo maro kaan doonanaana, maxaa waxa soo maray kaan doonanay, hadduu ka kala soo maran oo argixisada noqonayay uma runtii hay-adahu warkoogiya maaha maxaa gabdhaha wax loo qabanayaa maaha, laakiin fasaadinta gabdhaha Iyo da'yarta iyo aad uga adag yihiin hay-aduhu. Waxay jecel yihiin xijaabka aad xidhan tihiin inay dib iniigu celiyaan sidaannu ku soo barannay wax ee wiilkaiyo gabadha isku midka ahaan shaarkii surwaalka wada xidhan jireen ee gabadha lagu qabsan jiray gacmo dheeraha. Ma aha xijaab iyo waxay soo asturtee, shaarka gacmo dheeraha lagu qabsan jiray. Laakiin insha Allahu tacaala maanta ummaddu diinteediina way ku baraarugtay, aqoonteediina way korardhay, diintay leeyihiinna maanta tu maxaaday cidi fasaadin karto maaha. Guud ahaan iskuullada Ubay ibnu Kacab, haddaan laba fasal oo ku soo bilownay tira ah, maanta dugsi hoose dhexe Ubay ibnu Kacab waa 32 fasal. 16-na wiilal baa ku dhigta, waa gelinka hore, 16-ka kalena waxaa dhigta gabdhaha, waa gelinka dambe. Iskuulka hoose dhexe Sheekh Cabdiqaadirna waa siddeed fasal oo maxaada wiilashoo gelinka hore ah iyo siddeed fasal oo maxaada gelinka dambe ah. 48 fasal ayaa hoose dhexe isku ah, halka dugsiga sare Ubay ibnu Kacabna ka yahay 24 fasal oo 12-na gabdhaha yihiin, 12-na wiilasha yihiin. Tirada shaqaalaha afar qof, shan macallin baa lahaa runtii oo isbebedelayay. Maantana waxaa ka shaqeeya macallimiinta wax ka dhiga mu'asasada Ubay ibnu Kacab hoose dhexe iyo sare 90 macallin ayay yihiin. Shaqaalaha kale marka laysku darana waa ilaa 20, 110 qof ayaa maanta ku nool mu'asasada Ubay ibnu Kacab. Runtii caalamka haddii lanoo eego waxay noqon lahayd in lanagu siiyo jaa'isado, waayo caalamka ninka 20 qof shaqo geliya waxaa loo tixgeliyaa qof shaqaaleeyey muwaadiniintii dalka ku noolaa. 100 qof oo maxay ahayday suuqa joogi lahaa baa maanta ka shaqeeya mu'asasadaas insha Allahu tacaala. Waana rajeynaa intaa ayan ka sii badanna inaan insha Allahu tacaala mustaqbalka gaadhno. Xagga ardayda dee haddaan secondary-ga inii sheegay wixii soo galaba inay 32 ahaayeen, maanta 1250 arday ayaa ku jira oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo ay maxaada ugu horreeyaan ardayda form four-ka ee sanadka baxasa 16-ka iyo 17-ka oo 246 arday ah oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ilaa form one marka la gaadhona waa intaa. Hoose dhexana Ubay ibnu Kacab 1800 weeyi. Dugsiga sare maxaa hoose dhexe Sheekh Cabdiqaadirna ilaa 600 oo arday weeyaan. Runtii markaa waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii min bilowga ilaa maanta aanu isku xidhannahay, ilaa maxaaday 92-kii raggii joogay ilaa maanta aanu aad ugu mahad celinayno say maxaaday ugu heelan yihiin iyo waxqabadka ay la qabanayaan iskuulkaba aanu runtii aad ugu maxaad mahad celinayno. Waxaanu ahayn iskuulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku bilaaba dugsiyada hoose dhexe. Waxaanu ahayn iskuulkii ugu horreeyey ee la gala wasaaradda waxbarashada dugsi hoose dhexe eidhka ee manhajka ay maxaaday dowladdu dhigaysa intaanu qaadanay nidhi wixii aan u kordhinayna tarbiya iyo carabi ah waa sideeda, laakiin waxaanu qaadananaa waxa dalka ka socda. Ilaa maantana runtii halkii baanu taagannahay. Waxaa jira wakhti aan maxaada buugba daabacnayn, buugba la helay. Maanta laakiin wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare runtii waxay noo hirgelisay dee manhajka aynu arkanno oo maanta ardaygii maxaada aan la odhanayn xageen ka koobiyeystaayo. Waxaan garanaynaa markii form one-kaanu furnay baanu waxaan u baahnay koobi inaanu samaysanno dugsiga sare form one-nada. Meel aliya meelaan ka koobiyeynaan weynay. Aniga Axmed Sheekh Shariif baa waxaan tagnay dugsiga sare maxaaday Gabiley Timcadde. Dugsigaasaan ka soo koobiyeynay dugsiga form one-ka wixii lagu dhigaayey. Buug bixita magaalada waan ka weynaan ka koobiyeysano. Maantana de isagoo daabacan ayaa inoo hirgelisay shirkadda maxaada Heema, oo runtii mas-uuliyaddeedana u lahaa wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare. Aasaaskeega iyo hamigeega waxaan hay-adna maanta inoo daabicin ee inagu daabacannay. Runtii waa wax aad u weyn. Khaladaadka ka yimaada iyo wixii ka dhaca daabacadda koowaad kutubtay ka buuxda maxaaday khaladaad badan waa la saxaa, waa la saxaa. Talabaadta saddexaad waxay noqotaa tii ugu fiicnayd. Waxaan ku gebagabaynayaa dardaarankayguna uu yahay ujeeddada iyo hadafkaan iskuullada u samaysannay hay-ada iyo shirkadaan samaysan lahayni, kuwa wasiirada iyo kuwa maxaada dowladda ka shaqaynaya intaan leenahay in leeg bilayn tacliin. Waxaan u door bidnay inaannu ardayda wax u dhigno Inaannu soo saarno ardaydii ummadda waxu noqon lahayd, daa'yarta u soo kacasa waddankani inay noqoto kuwo ku tarbiyaysan aqoon diimeed iyo aqoon maadi labadaba, inay akhlaaq yeeshaan, inay ummadu waxay ku tartamaan mabaadida ay rumaysan yihiin, waxay rumaysan yihiin rag maxaaday ka muuqda ay noqdaan. Waxaa laakiin maanta maxaaday dhibaatada ugu weyna taagan ay tahay, caalamkii baa wuxuu isku noqday qaryo keliya. Diyaaradda yar haddayna sawiraysa waxay sawirtay markiiba wuxuu yaallaa Washington buu yaallaa. Wakhtigii maxaaday meelo badan laga raarraadinayay iyo buug laga soo diro Talyaaniga way dhammaatay. Waxaad ka helaysaa gurigaagii. Tiina saamaan bay nagu yeelatay. Waxayna ahayd runtii tiknolojiyada korodhay dee inay noo keento Ilaahayna ina barto. Qofkaa maanta jooga maxaaday Maraykanka, Ingiriiska joogaad halkan ka arkayso, inay ku tusto aayaadkii Qur-aankiiyo maxaaday ehlu jannaha iyo ehlu naarku ay iska arkayeen, kuwa naartu xagga ugu hoosaysa ku jira iyo kuwa jannadoo maxaad xagga ugu sarraysa ku jira, halkay ka wada hadlay. Hadday qariib kugu ahayd bini aadamkii, hadday u suuro gashay Washington ninka jooga inuu ku hor joogo, waxaad malanaysaa sancada Ilahi subxana wa tacaala soo wax weyn maaha. Waxaa inay kuu kordhiso markaa yaqiin iyo aqoon runtii inay Ilaahay ku barta bay ahayd. Laakiin mid Ilaahay ka go'ay oo Ilaahay garan waayey oo Allah ku sheegay inuu xayawaanka ka hooseeyo, oo hadda ka Kuuriya ugu cajiib badane inta badan kaynu ku dayana waa kaase, markuu waxoogaa tijaabsado ila waa adduun buu wax ka keensaday kaasiye, intaasna way go'antahay, intaasna way go'antahay. Subaxuu gantaal tijaabiye laga arkay TV-gaba 25 baan ku arkaa. Maxaad dugsiga maxaad iyaguna sidii subaxa usoo xirtay? Ma habeenkay ku kalahaan markay maxay arkaan? Ma marka hore baashii u sii taallay? Aduu garo. Qofkana Nebigu alayhi salatu slam wuxuu sheegay in qiyaamaha lala soo xashrin doono qofka uu jecel yahay. Qofka jecel kuwaasina kuwaasaa lala soo xashrin. Cidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa jecel lah, kuwaasaa lala soo xaadirin doona. Markaa waxay tahay gebagabadaydu inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad aqoontaad baranaysaan si ay intifaac inugu yeelato dhaqankiina ilaalisaan, inaad garataan awowgaa iyo aabbaha hadday nool yihiin midna dhinaca ma xiiro, waa ay dhaqankoogii hore haystaan. Dhaqankeennuna saasuu ahaa, waa wax haddayna soo galay. Inaad ku eegataan, ku dayataan qofka wanaagsan, inaad macallimiintiina ku dayataan. Macallimiintiina maad aragteen wax noociinaas ma dhacayso. Waxaannu jecel lahay annaguna runtii inaad idinku wax noqotaan mustaqbalka, inaannu ku faanno dadkaannu soo saarnay waa kuwa. Marka cadyadoo kulu darteed, insha Allah tacala waan soo gebagabaynayaa. Waxaa runtii iyagana aad iyo aad maxaaday mahadnaq aad u weyn naga mudan Jamciyatu Nuur Alislaam, oo runtii hadda kutubta aad arkaysaan, kutubta masaajidka inoo taalla, iskuulka waxaana ugu akhriska badan leh xagga Qur-aanka. Sanad kasta waxaan keenaa intaasoo kun oo xabadood. Subax haddana marka maxaaday xiisadda labaad xabad inooma taallo. Inta ugu badan waxaa noo keena runtii Jamciyatu Nuur Alislaam, oo walaalkeed maxaada guddoomiyihii maanta Sheekh Cabdillahi nagala joogo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqanaa. Dee waxyaabaha xasanaadka iyo wanaagga leeyihiinna waad garanaysaa. Kutubtii meelaha inoogu daadsanayd ee qashinka laga soo gurayey, maanta waa kuwa kutubta ka dhigay ururiya, iyagoon waxba lagu siin, iyagoon waxba loogu qaban. Waxay garteen kitaabka Ilaahi subxana wa tacala joornaalka noqdee maxaaday meel walba daadsan inay ururiyaan. Iyagana jasaakum Allahu khayr baan leenahay, waad mahadsan tihiin. Madax badan baa iga dambayn doonta, jaamacadihii baa jooga oo runtii dardaaran ina siin doona. Iyagaad ku socotaa dad form four tihiin, wasaaraddii waxbarashaad joogto ina siin doontaa. Bal hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin runtii waxbarashada ka leeyihiin iyo halkay socdaan iyo imtixaanaadkii oo inagu soo dhow waxbay nagala hadli doonaa iyo akhlaaqiyan. Waxaan leeyahay maxaaday jasaakum Allahu khayr. Ha lagu sabro maxaaday waxbarashada, waa runtii wax aad u culus. Inkastoo idinku maanta barwaaqo badan aad ku jirtaan oo waxaan ku soo barnay adaan ku jirin, haddana waa wax in lagu sabro u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidan ku dhaadhaco isagoona camal wanaagsan samaynin oo aakhirada iska dayacay, marka calaacalkiibaa yaa markaa imanaya oo Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala: "Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula." Yacni maxaan hebel saaxiib uga dhiganayay? Waayo halleeyey. Waxa weeyaan maan rasuulka saaxiib ka dhigto. Saasuu qofku markaasi ayuu ku calaacalayaa. Marka in badan waxaynu ogaanay Dadka saaxiibbadu inay waxalleeyaan, waana waxaan intaan xataa dugsigan joognay aan ku aragnay dad maaragtay majmuuca idil inuu midi fasahaadiyey oo maaragtay xoogaa yar qarasha intuu u yar qaaday oo meel yar geeyey oo wax u yar iibshay oo hawl badan la qabtay, markii dambena uu khadka ka saaray. Wanacuudu billahi, waaba sidaa Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana jirta, walaalayaal, xagga maaragtay kolka kitaabka qofkii la siiyo ee kitaabkii loo dhiibo oo kitaabkii arko oo barnaamijkii arko iyuu odhanayaa: "Yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada." Maxay ka dhigan tahay aayaddaasi? Waa maxay kitaabkana waxba ka tegin, buuggana waxba, wixii alla wixii aanu sameeyey oo dhan buu ka wada helay. Waxa weeye Ilaahay cidna ma dulmiya ayaa aayadda lagu soo gebagabeeyey.
Jaamicadda maanta 25 iskuulkan hadduu jiro, jaamicadda Camuudina 20 sanay jirtaa. Bisha August ee soo dhow 13-keega waxaan u dabaaldegaynaa 20 guuradii. Ninku kolkuu 20 jiro wuu guursan jiray. Kolkaa 20 jir baan gaadhnay. Jaamicaddii waa jaamicaddii ugu horraysay dowladdii Soomaaliya markay baaba'day, koona ilaa koona geyiga Soomaaliyeed oo dhan, hadday Jabuuti tahay, hadday Kelinka Shanaad tahay, hadday NFD tahay oo meeshii ay ahayd ilaa Muqdisho, waa meeshii ugu horraysay een jaamicad ka aasaasnay. Way nooshahay, iyadaa ugu weyn, iyadaa ugu qurux badan. Indhihii basaasow, weli Camuud maad aragteen? Bal hadda soo eegta, hadda maalin maalin yar tagoo soo eega, kaba soo dhixi inaad jannadii ku jirtaad moodi kolkaad meeshaa tagto. Quruxda iminka oo kale iyo maalmahan waad yaabi doontaaba. Tii ugu weyneed baa halkay noo taallo, waa kambaskii ugu weyneed baan haynaa. Waxaan kaloon ini haynaa intaasoo kuliyadood, 13 kuliyadood baa ini haynaa oo kala kaana. Haddaad xisaabta tu xugun tu aanan xisaabta lahayn, haddaad Ingiriisiga ku xun tahay tu aan Ingiriisi lahayn, haddaad Carabiga ku xun tahay tu aan Carabida lahayn, kolba tii aad doonaysaad ka duuran doontaa. Waa Camuud. Waxaynu leenahay, haddii aad cisi dooni ama aad cilmi dooni, Camuud laabta ku qaado.
Waxaan xasuustaa ardaydii sanadkii dhowaa, sanadkii ka sii horreeyey, sanadkii dhowaa aan scholarshipka siinay, aan deeqda waxbarasho siinay. Sidii aanuu siinay weli waxba ma dhibin. Waa ardayga ugu sarreeya, waa ardayga ugu sarreeya jaamacadda. Marka qaarkood fasalkiisun ma hogaamiye, jaamacaddoo dhan ayuu hogaamiyaa. Taasina markaa waxaa ku tusaysaa kaalinta iyo halkay kaga jiraan. Waxaan bishaare inii sheegi lahaa, ardayda Ubaya markay jaamacadda Eelo yimaadaan kuma hooda xuma, waxay yihiin ardayda ugu fiican. Mararka qaarkood ayaan isnidhaanaa Eela iyo Ubaya way isku tarsan yihiin, way isku tarsan yihiin. Waxaad mooddaa in kartida iyo dadaalka ay muujinayaan ardayda Ubaya ay aad uga tilmaaman yihiin. Wax badan odhan maayo, runtii waan bogaadinaynaa taariikhda mugga weyn leh ee faca weyn leh iyo jaranjarooyinka la soo maray iyo duruufaha la soo maray iyo siday gobolka iyo bulshada iyo barbaartaba dugsigan uga qayb qaatay. Hadal badan odhan maayo, mas-uuliyiin badan baa iga dambeeyey. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa un dhallinyaradan qaybaha kala duwan, hadday sportiskii tahay, hadday aqoontii tahay, hadday qaybihii kale iyaguna maanta kaalmaha muggale ka galay, iyagana waan hambalyaynayaa. Waxyaalahan kale aan waxbarashadun hayn, howlahan kale ee dugsiga aan waxbarashadun hayn, hadday sportiska tahay, hadday tartankii aqooniga aqoontaa tahay, waa waxyaalaha ardayda isku soo dhoweeya.
Admas waa jaamacad ku cusub ee gobolka, sanadkii labaad bay ku jirtaa, laakiin laba arrimood oo gaar bay ku tahay oy maaragtay jaamacaddu ku sifaysan tahay. Waxa weeye habka waxbarasho, systemka waxbarashada ee jaamacaddu waxa weeye waa system unique ah oo ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale oo hab cusub ay loo timiday. Ta labaadna waxay kaga duwan tahay, waxay kabaysaa jaamacadaheennii hore oo waxa weeye wax ka dhinnaa oo maaragtay ayna bixin koorso ayna bixin ayay bixinaysaa. Jaamacaddu waxa weeye waa toddoba maaragtay kulliyadood. Kulliyad walba waxa weeyaan way sii kala baxaysaa. Waxa weeye markaa ilaa 17 department ayuu kala baxsay maaragtay. Marka waxa weeye markaad qalinjabisaan, haddii Ilahay idhahdo imtixaanka ka bixisaan, ayaan nin qaban doonaa markaasi orientation. Ardaygii u baahana waxa weeye jaamacaddu iman karaa si brochure-ada jaamacadda ay ku qoran yihiin programyadu oo u helo moogta, haddii Ilahay idhahdo. Kole intaas ma kusoo ku ilaa bilahi.
Sanadkii ugu dambeeyey Ubaya waxay ahayd nambarkii ugu badnaa ee noo yimiday. Waxaanu siinay scholar sida caadada u ah. Scholarka waxaanu siinay qofkii wuxuu ahaa arday Ubaya ka mid ah. Haatanna annagu sida caadiga waxaanu bixinaa GPA-ga ugu sarreeya, walo rajaynaya inay gabadh noqon doonto, inaanu siin doonno scholar jaamacadda nambarka ugu horreeya GPA-giisa inay noo keeni doonaan, insha Allah. Waxaan idigu dhiirigelinayaa Dee kolley dad waaweyn baa halkan ka hadlayay, fikiradoodana ka dhiibtay. Waxaan inii sheegayaa, aqoontu ma laha yari iyo weyni. Hadda waxaad dhammayseen form fourkii, maydaan dhammayn waxbarashadii, hadda ayay bilow inii tahay. Waxaad aad ugu dadaashaan inaad la tartantaan dadka inala midka ah ee inaga horreeya waddamada kale ah. Ubaya waxay kaga sii duwan tahay, waxaa ka mid ah ardaydeeda aan hayno un maahine, macallimiinta ugu cadcad ee iskuulka wax ka dhiga ayaa haddana waxay ka mid yihiin groupka one year ka bacdi qalinjibin doona qaybta jaamacadda, welibana faculty cusub oonu kusoo darnay oo ah nutrition. Really waxaan aad u rajaynayaa oon annagu maanta inimaanaan soo hor istaagin inaan nii faanno ama kuliyadaha aan bixinno idinka sheegna bartan. Waxaanu aad ugu faraxsanahay number intan leegay inuu ka baxo Ubayo, Ubayana ay ka mid tahay iskuullada ugu cadcad gobolka. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa, waddo weyn baa idiin harsan, hawl badan baa idiin harsan, in Ilaahay insha Allah idiin fududeeyo, idiguna aad aad iyo aad ugu dadaashaan fikirkiina iyo hamigiina iyo halkaad jeceshiin inaad gaadhaan.
Idinkuna dadaalkeediina la timaadaan, maskaxda gelisaan. Qofku hadduu Qur-aanka iyo diinta ku fiican yahay, maadiga kale oo dhanna wax alliyo wax ka hor imanayaa ma jiro. Insha Allahu diin iyo maadiba Rabbi ha idiin fududeeye. Waxaynu gacanta midig ku qabsanaynaa waxa weeyaan waa diinteenna Islaamka iyo barashada culuumta, haddii Ilaahay yidhaahdo, diiniga. Ardayda aan dul istaagay iyagana Qur-aanul Kariimka, yacnii tartamayaasha ku guulaysteen, hambalya leeyahay. Waa kow, waxa weeyaan waa Xasan Cabdiraxmaan Xasan oo ahaa xagga wiilasha oo galaaska 3C ahaa. Sidoo kale waxa weeyaan waa Cabdixaafid Carab Daahir oo isaguna aan hambalya leeyahay oo galaaska isaguna ahaa 1B. Halkaasi waxa weeyaan waa labadii arday ee ku guulaystay Qur-aanka Kariimka tartankii, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale shantanna waxa weeyaan waa shantii gabdhood, iyagana hambalya leeyahay dhammaantoodba. Waxaa ka mid ahayd Aasiya Axmed Xuseen oo galaaska 2D ahayd oo hambalya leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd waa Fihiima Sheekh Warsame, Sheekh Maxamed Warsame Dhurde oo iyaduna galaaska 4C ahayd oo hambalya leeyahay. Sidoo kale waa Xafsa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahayd galaaska 4D oo iyadna hambalya leeyahay. Sidoo kale waxa weeyaan waa Faadume Maxamed Nuur oo ahayd galaaska 3E oo iyadana hambalya leeyahay. Sidoo kale waa Caashe Axmed Xuseen oo ahayd galaaska iyaduna 3D oo iyadana hambalyeynayo. Insha Allahu Allah idin xifdiyaan leeyahay, Allah idin barakeeyo, halkaa ka sii wada, yacni gacanta midig inoogu haya kitaabka Ilaahay, sarraysiiya insha Allahu. Idinkuna sharaf iyo sarrayn baa mudanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo xagga Ilaahay. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan duca u mariyo ardayda muddada dheer soo baranaysay, soo dadaalaysay ee maanta taagan form fourkii ee ka sii socotay iskoolka. Waxaan leeyahay insha Allahu Ilaahay hawshaa soo gasheen ha idiin barakeeyo.
In anagu aan keliyaata soo go'aansanay, laakiin waa codan qaadnay oo waxa weeye aan u garanay markaa inta hadhow aan abaal marin doono insha Allah inay ahaayeen markaa cidda waxa weeyaan ugu fiican. Sagaal waxa weeyaan abaalmarinood baan bixin doonaa. Mid waxa weeyaan tababarii ugu fiicnaa ee tiimka watay oo cod aan u qaadno, saddex tababar isugu soo hadheen: Samaalo oo 3A ka socday, Cabdiraxiin oo form 4A ka socday iyo Nuur Aadan Nuur oo ka socday galaaska 2B. Marka waxaa codkii ku qaaday oo helay Nuur Aadan Nuur oo 2B ka socday. Marka waxaan u aqoonsanay coachka sanadka 2016 2017 inuu galaaska 2B helo. Xagga weerarka ayaan cod qaadnay, saddex ciyaartooy baa u tartamayey oo saddex player ahaa: Suhayb oo galaaska 3A ka socday, Ismaaciil oo galaaska 2B ka socday iyo Khadar oo form 3C ka socday. Codkana markaa waxaa helay Ismaaciil Maxamed Ismaaciil oo galaaska 2B. Aanu aqoonsanay markaa inuu yahay weeraryahankii ugu fiicnaa, isagaana jaa'isada siin doonaa. Waxaa kaloon tartan u qabanay xagga dhexda oo aan waxa weeye annagu aanu go'aansan. Saddex ciyaartooy baa ku tartamayey khadka dhexe. Waa Cabdiqani Maxamed Ibraahim oo ka socday galaaska 2B. Waxaa kaloo u tartamayey Khaalid oo galaaska form 4B ka socday. Waxaa kaloo u tartamayey markaa dhexda Ilyas oo form 3C. Halkaana waxaa ku qaaday oo cod ka helay Cabdiqani Maxamed Ibraahim oo isna ka socday galaaska 2B. Waxaa kaloo tartan dhex dhignay inaan anoo waqtiga soo koobay insha Allah, difaacii ugu fiicnaa inaan bixino. Saddex ciyaartoy baa u tartamayey: Khadar oo 3A ahaa, Cumar oo form 4A ahaa iyo waxa weeyaan Mawliid oo form 3C ahaa. Waxaana waxa weeyaan helay Cumar oo ka socday galaaska form 4A. Goalkeeperka ama goolihii ugu fiicnaa waxaan siinaa oo isla garanay Deeq oo galaaska form 2B ka socday. Waay intaasi waxay jaa'isadahan cod ku bixinaynay.
Jaayisadaha kaloo dhan waxay u badnaayeen kuwaan. Waxaa kaloon kusoo darnay inaan sanadka bixinno ciyaartoyga ugu akhlaaq fiicnaa ama player fairka wax loo yaqaano. Waxaana waxaan weyn siin doonaa insha Allah, xagga dambe laynaga tilmaami doonaa. Waxaa kaloon jaayisada siinaynaa player of the intii uu socday koobka ciyaartoyga ugu fiicnaa. Waxaa kaloon bixinaynaa markaasi oo aan tilmaamayna insha Allah inaan kusoo koobno oo jaayisada aad arkaysaan ay noqdaan kuwa aanu qofku wada lahayn tiimku, laakiin shakhsiyan aanu siino si aanay saqabsi u keenin. Taana waxa weeye insha Allah waa taan sanadka ugu talagalnay inay kaga duwanaato wixii hore.
Nuurul Islaam waa jumciyad runtii u taagan inay ka shaqaysa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa jumciyad u taagan in masaaxifta qur'aanka ee gobolkeenna Awdal iyo Salal waxa weeyaan go'go'an inay ururiso oy dar yeesho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabka ilaaliyey, laakiin waxaad mooddaa wakhtigan dambe in waxa weeyaan kutubtii inta ay badatay, tayadoodii iyo soo samayntoodiina runtii aad loo fudaydsaday, kadibna kitaabkii si fudud u go'i karo. Marka waxaannu waxa weeyaan isku taagnay haddii aanu nahay jumciyaddaas inaannu inta karaanka yaga aanu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ururinno. Waan ururinaa, meel baan u samaynay, waan jildiyeynaa, kadibna waan u sii qaybinaa meelaha looga baahan yahay. Waxaa kaloo runtii aannu ka qayb qaadannaa xafladaha iyo waxa weeyaan meelaha inta badan kutubta qur'aanka looga baahan yahayna kuwa cusub baannu geynaa. Waxaa laakiin noo kow ah oo kaalinta koowaad noogu jira, sida uu maamuluhuba ka tilmaamay marka hore, in dugsiga Ubaya aannu si gaara iskugu xidhanno. Dugsiga Ubaya iyo Jumciyatu Nuurul Islaam waa mataano. Mar kasta oo xafladooda ay ka qayb waxa weeyaan marka ay qabsanayaan waannu ka soo qayb qaadanaa. Kutub waxay nooga baahdaanna diyaar baannu ula nahay, horeyna waannu ula ahayn runtii. Mid kale aan rabaa inaan tilmaamo, waxaa laga soo hadlay runtii waxa weeyaan hawshan iminka ka taagan.
Si caajisku idinka duulo, mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri khalqi kullihimi. Intaa maxaa ka dambaynaya? Waa duco, soo maa? Adeer, waa inii ducaynay, jaasidaan bixinaynaa.
Waxaa maanta sharaf ay noo tahay markaa inaan nigala soo qayb galno maamuuskaa weyn ee iskuulku samaynayo. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, meel iskuul ka furan yahayba waa kaayagii, meeshii wax laga dhigaya qalniya buug lagu haystaaba waa kaayagii. Nama kala xigaan, laakiin siay noo kala xigaan, sidaay u kala wanaagsan yihiin yay noogu kala xigaan. Dugsigan Ubaya binu Kacab anugu waxaan ka ahay kormeerkiisa. Markaan eego iskuullada waxaa jira waxay sitaan ama siday habka dhaqanku yahay, aad iyo aad baad uga duwan tihiin oo la midba tihiinoo waxaa ka mid ah yacni dhafoor baa la samaystaa, qaar qaar baa maqas lagaga jarayaa, lala joogaa oo la leeyahay go. Ma arag weli xafiiskiina anoo soo maraya arday la haysto oo la leeyahay surwaal baalkii baad seetaa ama taaloo dheer baa kuu xidhan go, weli lama kulmin. Akhlaaqiyaadkaasay ka mid tahay. Ilaahay haynagu dayo, Ilaahay haynagu. Halka kale, dadaalka ay soo sameeyeen raggii aasaasay dugsigan Allabari, kelmad baan aad uga mahad celinaya oon leehay Ilaah baa kaa siini. Waxa weeyaan tii uu yidhi hablaha 90% ayaa habla ku jira. Hay-aduhu waxay yidhahdaan waxaan dhiiri gelinaynaa hablaha, waxba naguma siiyaan. Xagga Allaad ka heli Allabaryo, xagga Allah yaad ka heliya, hay-ad ha kaba sugin. Haddaad soo barbaarisay hablo, waxba ha ka sugin, Ilaahay baa jisaayi kaa siin doona. Xagga kale, yacni dugsigani waa dugsiyada lagu faano yuu ka mid yahay, dugsiyada lagu faano. Runtaa la sheegaa, waa annagu waa nin dhex baan u nahay waxbarashada. Waa dugsiyada lagu faano ee number one-ka ah ayuu Ubaya binu Kacab ka mid yahay.